Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Midnimo TV oo ah telefishin ku bixi doona afka Soomaaliga, lagaagana hirgeliyey magaalada Gothenburg ee xarunta labaad ee wadanka Sweden. Telefishinkan ayaa noqon doona telefishin ka haqabtira bulshada ku hadasha afka Soomaaliga barnaamijyo xiiso badan iyo weliba wararka la xiriira ku noolaanshaha wadankan Sweden. Telefishinka waxaa hirgeliyey, fikirkiisana iska lahaa suxufiyiin Soomaaliyeed oo khibrad dheer u leh howlaha saxaafadda, islamarkaasina idinka haqabtiri doona wararka iyo weliba barnaamijyada aad u baahantihiin. Daawadayaal, barnaamijkeena oo noqon doona hal saac waxaan ku daafuran doonaa wararkii oo ay noo soo gudbin doonaan wariyaasheena Cali Yaasiin Gudbe iyo weliba Maxamed Xaaji.
Mahadsanid, Ibraahim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, meel kasta oo aad inagala socotaan. Kusoo dhawaada Hilinka Midnimo ee magaaladan Gothenburg oo aad maalin kasta oo Sabti ah saacaddu markay tahay 8:30 ilaa 9:30 hadda kadib si daawi ah ama joogta ugala socon doontaan Midnimo. Iminkana kusoo dhawaada warka dalkan Sweden dhinacyadiisa kala duwan inaga soo gaaray oo uu halkan idinkaga soo jeedin doono anigoo ah Maxamed Xaaji. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waaxda socdaalka ee dalkan Sweden ayaa dabagal ku sameyn doonta dadka wax u turjuma oo ay dad Soomaaliyiin ku jiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa soo saartay liis dheer oo ay kusoo gudbisay ururo ay ku sheegtay inay yihiin argagixiso caalami ah, kuwaasoo ay ku jiraan ururo ka dhisan wadankan aynu ku noolnahay ee Sweden. Kamuun ka mida kuwa dalkan Sweden ayay dadka ku dhaqani waxay cabasho kasoo gudbiyeen hilibka xalaasha ah ee la siiyo caruurtooda, oo khaasatan kuwa dhigta iskuulada kala duwan ee kamuunkaasi. Dowladda Sweden ayaa waxaa lagu eedeeyey in lacagta loogu talagalay kaalmada caalamiga ah ay ku bixiyaan dadka soo galootiga ah ee dalkan iska dhiba, iyo sidoo kale dowladda Sweden oo noqotay wadanka koowaad ee bixiya dhalashada dadka soo galootiga ah ee kasoo dalaaba ama kasoo qaxa dalalka kala duwan ee caalamka. Qodobadaas ayaad warkeena ku maqli doontaan. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo fidsan. Laanta socdaalka ee wadankan Sweden ayaa waxa ay baaritaan iyo dabagal ku sameyn doontaa dadka wax u turjuma oo ay ku jiraan dadka Soomaalida ah ee tarjumaanada ah, kadib markii uu barnaamij arrintaas ku saabsan uu sameeyey barnaamijka loo yaqaano Uppdrag Granskning. Waxaana qodobkan eegi doonaa Cali Yaasiin Gurbe.
Mahadsanid, Maxamed Xuseen Raage. Laanta socdaalka ee wadankan Sweden ayaa go-aan ay soo saartay ku sheegtay inay baaritaan dheeri ah u dirayso luuqadda iyagu la isku haysto, taasoo keentay in wax badan laga shakiyey. Sida uu dhowaan shaaciyey muuqbaahiyaha TV-ga TV4 ayaa dabagal ku sameeyey shirkadda Språkcap oo ah shirkad madax bannaan oo luuqadaha ka iibsata laanta socdaalka ee dalkani, si shaqsiga magangelyadoonka ah loo hubiyo lahjada iyo meesha uu sheeganayo inay islahaato. Baaritaankii la sameeyey ayaa muujiyey in shaqsiga wata sumadda EA Shuge oo Soomaali ahi lagu eedeeyey inuu dulmi luuqadeed kula kacay in ka badan 5000 oo qof, taasoo la caddeeyey inuu ka been sheegay lahjada dadkaas iyo meesha ay kasoo jeedaan. Si kastaba ha ahaatee, laanta socdaalka ayaa sheegtay in baaritaanka kiiskan loo diri doono laanta socdaalka dalka Holland si loo sameeyo baaritaan ka madax bannaan kii halkan lagu sameeyey.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay soo saartay liis dheer oo ay kusoo gudbisay ururo caalami ah oo ay ku sheegtay inay yihiin ama ay u aqoonsatay wixii wakhtigan ka dambeeya ururo argagixiso ah. Waxaana ururadaasi la yaable inay ku jiraan kuwo wadankan Sweden ka dhisan. Waxaana qodobkaas eegi doonaa Cali Yaasiin Gurbe.
2 maalin ka hor bay ahayd markii dowladda Imaaraadku war-saxaafadeed ay soo saartay ee argagixiso ku shaabadaysay ururo caalami ah, taasoo xataa ay ku jiraan labada urur ee dalkan Sweden ugu weyn oo iyagu arrimaha muslimiinta qaabilsan. Dowladda Imaaraadka ayaa ururada argagixisada caalamiga ah ku dartay labada urur ee kala ah Islamic Relief iyo Islamic Förbundet. Eedeynta Imaaraadku usoo jeediyey Eedeynta dowladda Imaaraadku soo jeedisay ayaan ilaa iyo hadda wax caddayn ah oo rasmi ah loo hayn marka laga reebo eedeyn guud, balse waxaa jira in dowladda Sweden ay si weyn arrintaasi su-aalo iskaga weydiisay, iyadoo Eric Swenson oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda uu u sheegay idaacadda TT in safaaradda Abu Dhabi ee Sweden ay arrintaasi ka codsatay dowladda Imaaraadka inay fadhi ka yeeshaan si loo xaqiijiyo arrimaha jira. Isku soo wada duub oo dowladda Imaaraadka ayaa iyadu ilaa iyo 80 urur oo Daacish iyo Boko Haram ka mid yihiin ku daray argixisada caalamiga ah, iyadoo sidoo kalena wadamada Norway, Denmark iyo Finland iyo ururo iyadoo sidoo kalena wadamada Norway, Denmark iyo Finland ururo islaami ah oo ka jirana lagu daray.
Dowladda Sweden ayaa waxaa lagu eedeeyey ama lagu tuhmay in lacagaha loogu talagalay in ay ku bixiso gargaarada caalamiga ah inay u adeegsato in ay ku bixiso ama ku maareyso dadyowga qaxootiga ah ee dalkan iska dhiiba. Dowladda Sweden ayaa inta badan ah mid lagu sheego inay aada u gacan furan tahay marka laga hadlayo kaalmada caalamiga ah, waxaana sanadkii hore ay 5 milyuun oo karoon oo kamid ah kaalmadii loogu talagalay caalamka u isticmaashay qaxootiga iska dhiibay wadankan. Wadamada kale ee Yurub sida Germany, France iyo Denmark ayaa iyaga laftoodu sidaa oo kale sameeya, balse ma isticmaalaan lacagta sidaa u badan. Wadamada kale sida Ingiriiska iyo Luxembourg ayaa iyaguna go-aansaday inay kala qaybiyaan lacagaha kaalmada caalamiga ah iyo qarashaadka qaxootiga Sweden, kuwaasoo khaasatan lagu eedeeyey in ay sawir khaldan ay ka bixinayaan kaalmada ay sheegaan inay caalamka ugu deeqaan, iyagoo sheega inay lacago badan u ballan qaadeen kaalmada caalamka, balse si hoose lacagahaasi ugu isticmaala qarashaadka qaxootiga. Dowladda cusub ee dalkan Sweden ee ay horkacayso Social Democratan ayaan iyadna wax badan ka bedeli doonin arrintan, iyadoo la filayo inay siyaasadan ay sii isticmaalaan oo ay sanadkan oo qura adeegsadaan lacag gaaraysa ilaa 8 bilyan oo karoon oo kamid ah lacagaha caalamka ee ay dowladdan Sweden usii marayso hay-adda loo yaqaano SIDA. Sweden ayaa Soomaaliya u ballan qaaday tusaale ahaan kaalmo gaaraysa 105 milyuun oo karoon sanadkan 2014. Daraasad lagu sameeyey dalalka bixiya dhalashada ayaa dowladda Sweden waxa ay ka gashay kaalinta labaad, iyadoo kaalinta koowaad ay ciriirsatay dowladda dalkaasi Hungary. Dowladda Hungary ayaa waxa ay dhalasho siisay ilaa 12.8%, halka dowladda Sweden oo kaalinta labaad ku jirta ay bixisay 7.8% marka la eego siday u kala sareeyaan boqoleyda lagu xisaabay ama lagu eegay dalalka kala duwan ee dhalashada ama baasaboorka siiya dadka soo galootiga ah ee jinsiyadaha kale u kala dhashay. Wadanka Australia ayaa kaalinta ugu liita ama ugu hooseysa uga jira dhalasho bixinta, isagoo bixiyey 0.7% marka la eego baasaboorada ay bixiyaan. Dadka ugu badan ee dhalashada ka qaata wadamadan Yurub ayaa waxa ay u badan yihiin dad kasoo qaxay wadamada dagaaladu ka socdaan ee u badan dhinacaas iyo wadamada Bariga Dhexe iyo wadamada Africa, waxaana hogaaminaya dalal ay kamid yihiin Morocco iyo Ciraaq. Sidoo kale waxaa ku jira wadamo caadi ah oo nolol halkan usoo raadsada sida Turkey, India, Ecuador iyo kuwa kale. Sanadkii hore ayaa Sweden waxa ay dhalasho ay siisay dad gaaraya ilaa 30,253 qofood. Kamuunka Sigtuna oo ka tirsan Stockholm län ee dalkan Sweden ayaa waxa uu go-aan kama dambeysa ku gaaray in gebi ahaanba la joojiyo hilibka xalaasha ah ee laga bixiyo iskuulada ay ardaydu dhigtaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay maamulka kamuunku sheegeen inay dacwo fara badan uga timid waalidiinta caruurtooda aysan muslimka ahayn, kuwaasoo
Barnaamijkan oo toddobaadkan lagu qabtay magaalada Gothenburg waxaa maalgelisay hay-adda SIDA, islamarkaasina waxaa soo qabanqaabisay xarunta waxbarashada iyo isdhexgalka, islamarkaasi hoos tagta ururka indheergaratada gobolka Banaadir ee magaalada Gothenburg. Kulanka waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahanada iyo waxgaradka Soomaaliyeed ku nool guud ahaan wadanka Sweden, gaar ahaan magaalada Gothenburg. Barnaamijkan oo loogu talagalay sidii ay Soomaalida Sweden uga qayb qaadan lahaayeen dib u dhiska dalka iyo sidii ay ugu qaybgeli lahaayeen shaqada hay-adaha dowladda Soomaaliya. Fursadan oo ah mid aysan dad badani ku baraarugsanayn ayaa haddaba waxaa warbaahinta Midnimo TV warbixin kooban ka siiyey kulankan iyo waxa uu ku saabsanaa gudoomiyihii qabanqaabada shirka, islamarkaasina ahaa gudoomiyaha xarunta ururka waxbarashada, isdhexgalka iyo shaqada, Doctor Axmed Moxamed.
Waa mahadsan tahay. Marka koowaad, Programka maanta wuxuu ku saabsanahay horta diasporaha, gaar ahaan dadka aqoonta leh ee wadanka muddo ka maqnaay, sidai ugu laaban lahaayeen ee wadanka macnaha u caawin lahaa institutionada wadanka. Programkana waxaa waaye waxaa maalgelisay hay-adda SIDA ee dalka Sweden. Qorshuhuna wuxuu yahay dadka aqoonta leh inay wadanka ku laabtaan si ay institutionada u caawinaan, beri wadanku uu dib ugu soo laabto siduu shalay ahay. Waxaa soo qaban qaabiyey xarunta waxbarashada iyo isdhexgalka iyo shaqaaleynta Soomaaliyeed ee magaalada Göteborg oo hoos tagto ururka indheergaratada Banaadir ee Somali Intellectual Banaadir Organization. Program managerkan anaa ka bahalka ururkaasi. Marka waxaynu fikraddan ku timiday hadda ka hor waxaan tagnay Stockholm 3 bilood ka hor. Kulankaas waxaan kula kulnay safiirka safaaradda Sweden ee magaalada Nairobi, ninka shaqeeyo Urban Urbana. Marka waxaan isku soo qaadnay, waxaan wuxuu yidhi: "Sanad ayaa kasoo wareegatay programkan, waay ay dadka Soomaalida ee diaspora aqoonta leh idinkoo kale maxaad usoo dalboweysa?" Marka waxaan dhahay maybe waxaa jiro isfahmwaa, maybe waxaa dhici karta in information si fiican noo soo gaarin. Annaga magaalada Göteborg IOM kuma aragan dha. Marka wuxuu ila xiriiriyey Nairobi. Markuu tegey waxaa ila soo xiriiray Mustafa Kanse, ninkaana maanta halkan ku casuun. Mustafa Kanse markuu ila soo xiriiray, wuxuu iga codsaday inuu diaspora magaalada Göteborg la kulmo bishii October. Marka bishii October waxaan dhahay anaa safar u socdo magaalada Muqdisho intaga, kadibna waxaan dhahay Nairobi imaha. Marka wuxuu yidhi Nairobi aan ku kulmaynaa, kadib aan qorsheynaynaa marka xagga imaanay. Nairobi aan safar ku tagnay, meeshaan ku kulanay, kadibna waxaan qorsheynay in bisha November halkan maalinta 21-ka. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu shirka New Dealka phase-kii labaad ee lagu qabahay Copenhagen yimaado, maalinta ugu dambeysa shirka dhammaada halkan uu yimaado, wuuna noo yimiday. Marka wuxuu ahay programka sidaas u ah.
Isna waxaa Midnimo TV dhankiisa warbixintan kooban siiyey sida ay muhiim ugu tahay barnaamijkani inay ka faa'iidaystaan aqoon-yahaniinta iyo weliba xirfadleyda ku nool wadanka Sweden madaxa barnaamijka hay-adda IOM, Frantis Celestine.
I think the Swedish Somalis can play a very important role in the development of Somalia. They can provide the technical expertise that they've acquired in Sweden and try to transfer those skills back to their colleagues in Somalia. So they can be part of the developing a proper and effective tax system, developing the public finance management system, providing expertise in the healthcare system, and doing service delivery in that same sector, assisting the government to develop curricula that will create a better structure for the education system. And if you look at it from a holistic approach, there's a lot that the Somali Swedish can do, that Somalis that are based in Sweden can do to actually assist in the development of the country. Because
Ibraahim Maxamuud Jaamac, Midnimo TV, Gothenburg.